Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Darsigaana tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 204aad ee suuratu lbaqara. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunyaa wayushhidu allaha calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu alkhisaam. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man ruux baa ka mida buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, mankaasoo yucjibuka ou ku cajab gelinayo, qowluhu qowlkiisa ou ku cajab gelinayo, filxayaati noloshii dhexdeeda uu kugu cajab gelinayo, fidunya filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweed. Ruux adduunyada aad qowlkiisa la yaabaysa baa jirta weeyaan. Wa yushhidu allaha, haddana Ilaahay uga markhaati dhigayo o u markhaati gelinaya, calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku jira Ilaah buu u markhaati gashanaya. Walxaal huwa mankaasu aladdu alkhisaami, kuwa dooda kan ugu dooda daran oo ugu dooda badan oo ugu afka dheer uu yahay. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaalaa dadka waxaa ka mid ah. Aayaddaani sideedaba waxay ku soo degootay gaal magaciisa la yidhaahaa Akhnas ibnu Shariiq ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Gaalkaas Akhnas la yidhaahdo ata nabiya sala allahu calayhi wasalama, Nabi Moxamed buu u yimid baa la yidhi. Fa adhara lahu lislaam, markaasuu islaamnimadii muujiyey. Wa xalafa annahu yuxibbuhu, wuxuu nabiga ugu dhaartay inuu Nabi Moxamed jecel yahay oo islaamkiina uu qaatay. Wa kaana munaafiqan xusna alcalaaniyati, xasana alcalaaniyati khabiisa albaatin. Laakiin waa laba shaatile, qalbigana mid ka xun buu ahaa, muuqaalka korana ka fiican. Ilay markuu nabiga leeyahay oo dhaaranayo waa ku jeclahay leeyaho islaamkii aan qaatay, qalbiguu munaafiq ka yahay. Maalinkii dambe ayuu baxay oo nabiga isagoo ka tega baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam gaalkaas. Markaasuu wuxuu sii maray beero dadka muslimiintaa u abuurnaa oo u tabcanaa oo meel ku sugnay buu sii maray baa la yidhi. Meel buu sii maray weeyaan. Waa munaafiq fiiri, leanna munaafiqa calaamadihiisa waxaa ka mida wuu dhaar badan yahay, kitaabaleef inuu yahay ayaa ka mid a calaamadaha munaafiqa. Idaa xadatha kadaba, haddii uu sheekaynayo munaafiqu been buu sheegaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aayatulmunaafiq markuu tirinayay. Haddii la aaminana waa khaa'in munaafiqu oo ammaano ma leh. Hadduu wax ballan qaado ballanta ma oofiyo. Haddii uu doodayo wax ka dood badan oo wax ka faajirnimo badan buu nabigu leeyahy. Marka ninkaa la dhihi jiray Akhnas ibnu Shariiq wou tegey baa la yidhi, isagoo Nabi Moxamed islaamnimo u muujiyey ayuu maalinkii dambe baxa. Bal fiiri, sidaas buu ahay baa la yidhi. Wuxuu sii maray zarci iyo tabac beero u tabcanaa muslimiinta iyo dameero ay muslimiintu lahaayeen oo meel ku sugan buu sii maray baa la yidhi. Markaasuu xaasidnimo uu muslimiinta u qabo, fa axraqa azarca wa qatala alxumura, dameerihiina waa laayey, zarcigii iyo tabicii muslimiinta beerihii u baxayana dab buu ku dhejiyo, dab buu qabadsiiyey. Leanna wuxuu rabaa tabaca iyo beeruhu meesha ay ka baxaan haddii beertii la gubo hadda miro damba bixi mayaan. Xoolihiina meeshii nasligu ka imaanayay haddii la dilo xoolo dambe iman mayaan. Labadiiba wuu baabi'iyey. Bal fasaadkiisa fiiri. Ruuxaas waa munaafiq buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa ruux markaad aragto hadalkiisa waa kula qurxoon yahay, hadal qurxoon ayuu macnaha ku dhawaaqayaa weeye. Dadka Ilaahay baa sidoodaba kala nuucyo ah. Waa nagii xala soo qaadanee dadka waxaa ka mid ah Ruux Ilaahay adduunyo kaliya weydiista oon aakhiraba rabinba, gebi ahaanba aakhiraba aan doonayn, oon aakhiro nasiib uga horraynin. Waxaa ka mida ruux doonaya adduunka khayrkiisa iyo aakhirada khayrkeeda, khayr adunyaa walaakhira, oo cadaabta Rabbi ka magangelaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa fariiqu dalaal iyo fariiqu lhudaa. Dadku maadaama ay laba u kala baxaan oo qaybna ay yihiin qolada hanuunsan, qaybna ay yihiin qolada lunsan, qolo walbaa namuudaj iyo tusaale bay leeyihiin. Marka qolooyinkii xumaa oo lunsanaa, ninkan la yidhaha Akhnas ibnu Shariiq baa ka mid a. Waa nin laba shaatilo ah, qalbiguu munaafiqa yahay. Nabi Moxamed buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu diintii baan qaato, muslim baan ah. Wouna dhaartay wax ka dood badan. Wa yushhidu allaha calaa maa fii qalbi, qalbigiisa waxa ku jira ayuu Ilaahay markhaati uga dhiganayaa, oo gaalnimadiibaa qalbigiisa ku sugan iyo munaafaqnimo. Markaasuu leeyahay Ilaahay buu haddana iimaan u muujinayaa oo markhaati uga dhigayaa, u leeyahay anugu muslim baan ahay, oo wuxuu Ilaahay ashhadu an laa ilaha illa ilaah buu oo macnaha markhaati ka oo wuxuu leeyahay Ilaahay baan qirayaa buu leeyahay. Qowlkiisa markaad aragto iyo waxa weeye sida uu hadalkiisu u fasaaxo badan yahay, adduunka waad kula cajabee buu Ilaahay yidhi. Walaakinahu munaafiqun kadaab shadiidu khusuuma, waa munaafiq beenlow ah oo dood badan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aakhire markii la tago ceebtiisa Ilaahaa soo bandhigaya, laakiin adduunyadu wax khiyaanaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida buu Ilaahay yidhi, yucjibuka ou ku cajab gelinayo qowluhu qowlkiisu Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, filxayaati noloshii dhexdeeda uu kugu cajab gelinayo, xayaatadii addunya ee dhoweed, oo wayushhidu allaha Ilaahay uga markhaati dhiganaya calaa maa fii qalbi, qalbigiisa waxa ku sugan. Walxaal huwa mankaasu aladdu lkhisaami, kuwa dooda kan ugu dood badan uu yahay. Alkhisaam jamac baan ku macnayn, aladudan afcalu tafdiil. Aladdu macnaheedu waxa weeye shadiidu lkhusuuma, waa ruuxa dooda badan baa la yidhahdaa. Imaamu Dabari wuxuu yidhi alaladu ashadiidu alkhusuuma. Nabigeenna xadiis laga wariyey sala allahu calayhi wasalam ayuu rasuulkeennu wuxuu yidhi ina abqada alrijaali ila Allahi alaladu alkhasimu. Ilaahay dadka kuwa uu ugu necab yahay waa kuwa dooda badan oo muranka badan buu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Wa idaa tawallaa, isla asagii baa laga sheekaynayaa gaalkii Akhnas la dhihi jiraye. Wa idaa tawallaa, haddii uu jeesto oo Nabi Moxamedo uu kaa taga baa la yidhi, oo meeshaad joogto uu ka tago, fasaad buu bilaabaya. Wa idaa tawallaa, haddii uu jeesto, sacaa wuu sacyinayaa ama wuu ordayaa, fil ardi dhulka dhexdiis ayuu ku ordayaa oo ku sacyinayaa weeyaan. Oo sacyi iyo macnaha wuu ordayaa baa la yidhi, wuxuu u sacyinayaa oo u dadaalayaa dhulka dhexdiisa, liyufsida inuu fasaadiyo, fiihaa dhulka inuu fasaadiyo, beerihii ou gubo, wa yuhlika alxarsa dhulkii inuu fasaadiyo, balaayo iyo fitan iyo masaa'ib ummadda uu ku dhex abuuro, oo wa yuhlika alxarsa zarcigii iyo abuurkiina oo waxa weeye halaajiyo, wannasla haddana waxa weeye ubadkiina oo baabi'iyo meeshii nasligu ka tabcamayey, ilaa insaanka iyo xayawaanka ayaa nasligu ka yimaad. Hadda dameerihiibuu macnaha muslimiintiibuu waxa weeye dilay, beerihiina wuu gubay. Marka halaagaa iyo dhibkaasu ninkaasu fasaadkaabuu ka shaqaynaya. Qowlkiisa waxa ku sugan qalbigiisa ma jiraan. Hadalkuu afka ka dhahayo waa hadal macaan oo loo begayo, waa hadal soo jiidasho leh, laakiin waxa weeye wax asaga qalbigiisa waxaa ka buuxa fasaad baa ka buuxuu Ilaahay leeyihi. Wa idaa tawallaa, ninkaasi haddii uu jeesto oo Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama majliskaaga haddii uu ka tago oo macnaha uu Maka masalanba u laabto, ilaa nabigu Madiine ugu yimide markaasuu islaamnimo sheegtay, sacaa wuu soconayaa Fil ardi dhulka dhexdiisa, liyufsida si uu u fasaadiyo, fiihaa dhulka oo fasaad oo u abuuro. Fasaadkana waxaa ka mid ah dadka xoolahooda iyo beerahoodoo la gubo iyo xoolahoodoo la dilo. Liyufsida fiiha oo wayuhlika uu halaajiyo alxarfa abuurka iyo beeraha iyo zarciga, wannasla ubadku meeshuu ka imaan lahaay, dameerihii dadka muslimiinta ay lahaayeen oo tarmi lahayna wuu dilayaa weeyi. Wallaahu laa yuxibu alfasaada, Ilaahay sidiisa fasaadka ma jecla. Dadka mar walba fasaadka iyo dhibka iyo fitanta ka shaqaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla, fasaadka Ilaahay ma jecla. Wa idaa qiila lahu, ninkaa haddii loo yidhaahdo ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabso, akhadathu alcizatu, kibir baa qabanaya, anafo iyo santaag, xamalathu alanafatu waalxamiyatu cala alcamal. Macnaha waxa weeye waxaa qabanaya ciza bilithmi, dembiga aladii umira biitiqaa'i. Bal fiiri, dembi baa waxaa la yidhi iska ilaali, marka dembigaas sababtiisouba anafo ayuu santaag buu samaynayaa weeyaan. Fa xasbuhu jahannamu, kaafigiisu waa naarta jahannamo. Wala bi'sa almihaadu, gogol la goglado oo firaash laga dhigtana jahannama ugu xun. Gogosha ninkaasi oo ku jiifan doonana waa naarta jahannamo, Ilaahay naga badbaadiye. Wa idaa qiila lahu, haddii loo yidhaahdo ittaqi llaaha, Ilaahay ka cabso, akhadathu alcizatu, waxaa qabanaysa buu Ilaahay leeyahay alciza ayaa qabanaysa weeyaan. Haddii la waaniyo faajirkaa oo Rabbi la xusuusiyo oo la yidhaahdo qowlkaaga ka joog iyo ficilkaaga xun, markaasay waxa weeye anafo iyo macnaha waxa weeye jaahiliga xamiyadiisii ayaa dembigii inuu sameeyo uu xaqa ka takaburo ayay ku qasbaysaa weeyaan. Markaabuu fasaadkii sii samaynaya. Wa idaa qiila lahu, haddii loo yidhaahdo ninkaa munaafiqa ah ittaqi llaaha, Ilaahay ka cabso, akhadathu waxaa qabanaysa buu Ilaahay yidhi alcizatu, shayga cizada la yidhaahdo. Cizadu waxa weeye waa anafo iyo xamiyo iyo santaag iyo kibir, bilithmi dembigii sababtiisay ku qabanaysaa. Fa xasbuhu, ninkaa kaafigiisa ama waxa ku filan oo amaalmarin looga dhigayaahay jahannamo weeye buu Ilaahay leeyihi. Wala bi'sa almihaadu, gogol la goglado oo lagu jiifto oo lagu rogrogmado midda ugu xun waa naarta jahannamo, Ilaahay naga badbaadiye. Ha dadka qoladaa xun baa ka mid ah, dad fiicanna way jiraan. Dadkii fiicnay baa naloo sheegayaa maadaama dadkii xumay laga soo sheekeeyey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida buu Ilaahay leeyahay man ruux yashri iibinaya nafsahu, naftiisa ruux iibinayaa ka mida, ibtiqaa'a mardaati illaahi, ridaha Ilaahay dalbid ou dalbayo darteedna u iibinaya. Wallaahu Ilaahay ra'uufun waa mid turid badan bilcibaadi addoommada, Ilaahay waa mid u turid badan. Waa dadkii akhyaarta ah oo baariyaalkaay kuwaani. Ilaahay markuu sifaadkii munaafiqiinta noo sheegay addamiima, atbacahu bidikri sifaati almu'miniin. Waxaan rabaa Ilaahay markuu noo sheegay sifaadkii munaafiqiinta oo xumaa, atbacahu bidikri sifaati almu'miniin, Ilaahay tilmaamihii mu'miniinta ayuu daba dhigay baa la yidhi. Alxamiidati ee la mahdiyey, dadka waxaa ka mid a qolo ahlu khayra oo ahlu salaaxa oo naftooda Ilaahay ka iibsadayoo naftooda naarta ka xoreeyey, ayagoo ridaha Ilaahay iyo thawaabka aakhirad raadinaya. Ilaahayna waa ra'uufu raxiim, waa ra'uufun bilcibaad, waa addoommadiisa mid u turid badan, cadiimu raxma bilcibaad, waa mid xasanaadka u laalaaba addoommadiisa, waa mid xumaanta addoommadiisa u cafiya, waa midaan cuquubada kula degdegin qofkii ku caasiyooba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu faray bilinqiyaadi lixukmihi, xukunka Ilaahay in loo hoggaansamo, waa noo imaan doontaa iyaduna. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida man ruux yashrii iibinaya nafsahu, naftiisa ruux iibinaya baa ka mida, ibtiqaa'a mardaati illaahi, ridaha Ilaahay dalbiddeeda daraaddeedna naftiisa u iibinaya.
Wallaahu Ilaahay ra'uufun waa mid waxa weeye ra'uufun turid badan bilcibaadi addoommada. Aayaddaani waxay ku soo degoota baa la yidhi saxaabi la yidhaahdo Suhayb Ruumi. Suhayb saxaabi la yidhaahdo, saxaabigaas waxa weeye waddanka oo Ruum baa laga iibsadayoo sidaasee Ruum loogu addoonsaday, asalkiisi Carab buu ahay weeyaan. Suhayb Ruumi calaa xaasil markii dambe Maka ayuu yimid oo Nabi Moxamed ou la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamed buu rumeeyey. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu macnaha rumeeye weeyaan. Waxau damcay markii dambe inuu hijroodo oo Madiine u hijroodo. Madiine inuu u hijroodo ayuu macnaha doonay weeyaan. Macnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu meeshay asxaabtiis u hijroodeen asna u hijroodo ayuu doonay. Markii uu rabay inuu baxo oo uu hijrada u baxayey ayaa waxaa ka daba yimid oo qabtay dad Qurayshta ka mid a. Weerar bay ku soo qaadeen, geeska gees waa isku wareejiyeen. Lianna nin wuxuu ahay weynna wuu ahaa, nin maalqabeenana wuu ahaa. Marka xoolihiisii idinkala fakan bay isleeyihiin oo ninkaa ha sii daynina. Daabaddii ou saarnay buu ka degay baa la yidhi. Markaasuu leebabkiisii la soo baxay, qaansadiisiina wuu qaatay. Markaasuu dagaalkiisa jilibkuu dagaalka u aasay, waa isdifaacay. Qurayshtiiba wuxuu ku yidhi, waxaad og tihiin buu yidhi, anigu inaan ahay ninka idinkugu shiishka badan. Aniga Ilaah baan ku dhaartay naftayda u soo gaarin maysiin ilaa inta leeb aan hayo aan idinku dhammeeyo oon dad badan idinka dilo, aniga iqaba maysiin buu yidhi. Oo markii aan idinku dhammeeyo rasaastaas aan haysto oo leebabka ah ayaan haddana seefta idinku garaaci doonaa buu yidhi. Markaan ummad badan idinka dilo kabacdi waxaad doontiin ood awood leedihiin igu sameeya. Bal fiiri, waxaad doontiin oo tabar leedihiin kabacdi igu sameeya yidhi, marka intaan doona idinka dilo. Markaasay dheheen, annagu ujeeddada aan kuu celinayno kuu soo weerarnay waxa weeye, waddankeenna markaad imaanaysay ji'tanaa sucluukan, adigoo faqiira baad noo timid, laa tamliku shay-an wa anta al'aana duu maalin kasiir. Adoon waxba haysan baad dalkeenna timid, maal baad ku tabcatay, maantaad doonaysaa inaad Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii Madiino maalkeennii u geyso. Markaasuu wuxuu yidhi, bal ka warrama xoolihii. Marka waxay dhaheen waa macnaha waxa weeye saasay ku dhaheen baa la yidhi. Waxaa la sheegaa inay qabteen oy dhibaato badan xitaa u geysteen, oo uu yidhi, war anugu nin waayeela baan ahay, haddii aan idinla joogo waxba idinku tari maayo, haddii aan macnaha waxa weeye aan xataa inta idinka tago weerar idinku soo qaadana dhib idinma geysan karo, anugu nin waayeela baan ahay ee halayse kay daayo, waddadayda ii banneeyo xoolahayga qaata ayuu yidhi. Markaasay ka aqbaleen baa la yidhi. Maalkiina tusi baa la yidhi meesha aad geliday xoolihii kollay haddaad tegayso. Markaasuu yidhi, waayihii haddaan xoolahayga idin tusiyo oon idiin reebo oo aan naftayda iyo diintayda anigu aan la badbaadiye maalkayga oo dhan idinkaga tago maydaynaysaan buu yidhi. Takhulluuna atakhulluuna ma ii khaali yeelaysaan sabiilii waddadayda? Markaasay dheheen nacam haa. Marka maalkiisii Maka u yiila buu tusiyey, uu soo baxoo Madiinuu soo aaday. Nabigiioo Madiine jooga, ilaa nabigii asxaabtiiba ka horreeye calayhi salaatu wasalaam, uu ka daba tegey. Rasuulku markuu saxaabiga arko wuxuu yidhi, rabixa albaycu Suhayb, rabixa albaycu Suhaybun, war Suhaybow beecaagii waad ku faa'iida buu yidhi, li'anna diintaadii iyo iimaankaagii islaamkaagii waxaad ku badbaadiday xoolahaagii, xoolahayga qaatee islaamkayga ii daaya, aniga Nabi Moxamed baan iska aadaya calayhi salaatu wasalaam. Saasuu kusoo badbaaday. Aayaddan baa saxaabigaa la yidhaahdo Suhayburuumi, saxaabiga loo yaqaano, aayaddan baa ku soo degootay. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man ruux yashrii iibinaya nafsahu naftiisii qof iibinaya ibtiqaa'a mardaati illaahi, ridaha Ilaahay dalbid ou dalbayo Iyo diinta Ilaahay inuu gaaro darajadeeda ayuu doonayaa iyo thawaabka aakhiro. Wallaahu Ilaahay ra'uufun waa mid turid badan bilcibaadi addoommadiisa, Ilaahay waa mid aad ugu tura. Ilaahay wuxuu haddana leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyow, udkhuluu soo gala fi silmi. Silmidaas waxaa looga jeedaa islaamka. Siinka markii la hoos dhigo waa bimacna alislaam. Salmi haddii lay dhihi lahaay ood carabiga ku aragto fi salmi meel lagu leeyahay, waa sulxa iyo heshiiska. Hadda laakiin silmi waa islaamku, waa nabadgelyo iyo hoggaansamid sidiisaba. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyow, udkhuluu soo gala fi silmi, islaamka soo gala, kaafatan dhammaan xaalaatihin, islaamka soo gala kulligiisba, axkaamtiisoo dhan iyo shareecadiisoo dhanna qaata. Xukunkiisana qaybna waan qaadanaynaa, qaybna waa ka tegaynaa may. Salaada waan qaadanaynaa, sekadana waan diidaynaa may. Islaamku laa yatajaza, alislaamu laa yatajaza. Islaamku waxaa la yidhaha sidiisa ma qayb qaybsamo, kulligii wada qaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu soo gala fi silmi, islaamka, kaafatan dhammaan xaal aad macnaha waxa weeye xaal ou yahay dhammaan, macnaha islaamkaoo dhan soo wada gala, hana raacinina shaydaanka. Macnaha waxa weeye kaafata dhammaan xaal ou yahay islaamkii, macnaha shareecadiisoo dhan soo gala weeye. Walaa tattabicuu ha raacraacinina buu Ilaahay leeyihi. Walaa tattabicuu ha raacraacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha isku raacraacinina, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacraacinina, waddooyinka shaydaankoo baadida ah ha isku raacraacinina. Innahu shaydaanku lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad buu Ilaahay leeyihi. Shaydaanku cadow, cadownimadiisu caddahu idin yahee, yaan laysku raacraacin. Markii ay xaqu idiin yimid, haddii aad ka bacdi ka leexataan ood islaamkii ka iilataan geliddiisa xaqii markii laydiin sheegay ka bacdi, hadda ogaada Ilaahay inuu idinka aargudanayo. Fa in zalaltum, haddii aad simbirirxataan buu Ilaahay yidhi. Zalliga waxaa la yidhaha azalal haddaad maqasho, alinxiraaf can adariiqi almustaqiim baa hadda looga jeedaa. Waddada xaqa ahoo laga gedoomo ama laga leexdo ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: fa in zalaltum, haddii aad simbirirxataan ood ka leexataan ee islaamkii, min bacdi maa jaa'atkumulbayinaatu, xujooyinkii cadcaddaay markay idiin yimideen bacdigeed oo xaqii laydin soo gaarsiiyey oo islaamkii aad ka iilataan soo geliddiisa, faclamuu ogaada. Qolooyinkii macnaha yahuuddaha iyo gaaladii baa lala hadlayaa. Faclamuu ogaada anna Allaha Ilaahay casiizun mid xukunkiisa u qaaliba inuu yahay oo xukunkiisa casiis ku ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Casiizun Ilaahay inuu yahay mid xukunkiisa qaalib u ah, xakiimun oo xigmad badan oo Ilaahay xukunkiisu qaalib u yahoo cajis gelin mayso qofkii ku caasiyooba inuu ka aarguto. Waa xakiimun fii khalqihi wa sancihi weeyaan, suncihi, sancada uu sameeyo iyo makhluuqaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaba wuxuu ku yahay casiis iyo xakiim buu ku yahay weeyaan. Midda kale, waa idinka islaamka aan soo gelaynin, gaaladii baa weli lala hadlayaa dadka islaamka diidan. Maxaad sugaysaan buu Ilaahay leeyahay, waa idinka islaamka soo geli leh. Ma waxaad sugaysaan in ay yimaado amarkii Ilaahay iyo xukunkii Ilaahay oo maxkamad laydin saaro oo cadaabtii Ilaahay soo degooto, malaa'igtiina ay timaado isu kiin wareejido, amarkana la xukmiyo, adinkana laydin xisaabiyo ee maxkamaddii cadaabeed laydinku tuuro? Ma middaasa suganaysaan? War maxaad sugaysaan buu Ilaahay leeyahy. Li'anna qofka diinta Ilaahay aan soo gelaynin Wuxuu sugayaa kaliya gambaleelku inuu ku yeedho, gambaleelku inuu ku yeedho oo ajashiisu ay dhammaato, maalin ay dhammaataba ayuu sugayaa baa la yidhi. Mar haddii ajashiisii dhammaato, adduunyada ha la ii soo celiyo ma jirto. Walan yu'aakhira allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa. Naf haddii ajasheedii iyo madasheedii la gaaro, Ilaahay dib dhigin maayo laxda, laxdatan ilmilicsi wax la eg adduunyada lagugu sii kaadin maayo. Marka ha la ii kaadiyo, wax yar baan soo rabaa inaan Ilaahay u soo tooba keeno, Ilaahayuu dib ha la ii celiyo, midna ma jirto. Maxaad sugaysaan buu marka Ilaahay leeyahy. Waa idinka islaamka diidane, war maxaad sugaysaan weeyi. Waa tan hal yanduruuna ay maa yanduruuna, hal yanduruuna ay maa yantadiruuna, ma ay sugayaan ama macnaha ma koranayaan kuwa diinta diidani, ilaa an ya'tiyahum ullaahu, Ilaahay inuu u yimaado mooye, fii dulalin, hararyaal ama hoosyaal dhexdooda ugu yimaado, dulalkaasoo min alqamaami, daruurta xaggeeda ka ahaaday, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u timaado, oo waqudiya alamru, amarkiina waqudiya waa la xukumay, oo waqudiya la xukumo alamru, wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayayna turjacu alumuuru, umuurta u ahaataba uu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Marka maxayba sugayaanba? Ama waqudiya waa la xukumay oo markaa istinaaf laga dhigo alamru amarkii, wa ilallaahi, Rabbi xaggiisa turjacu lumuuru, umuurta u ahaatay weeyaan. Hal yanduruuna ay maa yantadiruuna, qoladaas islaamka qaadan waayey ma sugayaan, ilaa an ya'tiyahum allahu, Ilaahay inuu u yimaado mooye. Marka imaashada Ilaahay aanu isweydiine, imaashada Ilaahay sideeda maxay tahay? Ilaahay inuu yimaado marka leeyahay, bini aadamka waa naqaan imaashadiisu waa wax la yaqaanoo meel ka imaanayo, meel u socda. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala in uu yimaado marka la yidhaahdo, Allahu aclam bimuraadi, muraadka looga jeedo Ilaah baa garanaya, Ilaahay u daah. Waxaa kaloo la odhan karaa oo lagu tafsiirin karaa imaadkaa in la yidhaahdo waxa weeye walmuraadu annahu amara bidaalika weeyaan. Waxaan rabaa imaashada in la yidhaahdo an ya'tiyahum allahu ay amruhu wa cadaabuhu, Ilaahay inuu yimaado waxaa looga jeedaa amarkiisiibaa imaanaya, cadaabtiisiibaa imaanaysa, qadartiisii, xukunkii Ilaahay baa imaanaya. Marka imaashada sidaana waa lagu fasiraa. In macnaha lagu fasiro aayaddii suuratu lfajri baan ku soo qaadanay, wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Wa jaa'a rabbuka, imaadkaas aayaddaas Imaamu Axmed Ibnu Xambal, imaamkii ashaakhdii Imaamulbukhaari ka mid ahaa, imaamu ahlisunna waljamaaca loo yaqiinay, sanad saxiixa kitaabka Albidaaya wanihaaya la yidhaha Ibnu Kathiirka sida uu soo guurinayo, sanad saxiixa ayuu ku wariye baa la yidhi in looga jeedo wa jaa'a rabbuka ay amruhu, Ilaahay amarkiisa. Waxaa imaana waa amarka Ilaahay, amarka Ilaahay baa imaanaya. Marka imaashadaasna sidaana waa lagu fasiray weeyaan. Ow ya'tiya amru rabbika a soo aror, fiiri aayad kale qur-aanka lagu fasiray, ow ya'tiya amru rabbika, amarka Ilaahay inuu yimaado. Waxaa imaanaya waa amarka Ilaahay oo idaafadaasaa meesha ka maqan. Ilaa an ya'tiyahum allahu, ilaa an ya'tiya amrullaahi, ilaa an ya'tiyahum amrullaahi, amarka Ilaahay inuu u yimaado. Marka uu amarkaa Ilaahay baa imaanaya, ayagoo macnaha waxa weeye korkoodii daruur hoos ayagoo ku dhex jira ay cadaabtiibaa macnaha waxa weeye har inta korkoodii o dhan daruur laga dhigo oo hoos lagu qamaamudo, ayagoo waxba meel laga jiro oqoon qam ayuu xukunka Ilahay dushooda ku dhacayaa weeyaan. Hal yanduruuna ay maa yantadiruuna, miyay sugayaan? Hal yanduruuna ay maa yantadiruuna, ma sugayaan shay-an shay ma sugayaan kuwa xaqa diidani, ilaa an ya'tiyahum allaahu, in Ilaahay amarkiisu u yimaado iyo cadaabtiisa iyo qadihiisu mooyee wax kale ma sugayaan. Fii dulalin, hararyaal dhexdoodna uu ugu yimaado. Dulalku waa jamcu dillatin, dilladana maa yasturu shamsa wayaxjubu Ashicataha can iru'ya ayaa la yidhaahdaa, ilaa inuu u yimaado amarka Ilaahay fii dulalin, hoosyaal dhexdoodna ugu yimaado, dulalkaasoo min alqamaami, daruurta xaggeeda ka ahaaday. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina ay timaado mooye wax kale miyay sugayaan? Malaa'igtii Ilaah baa imaanaysa. Wa qudiya alamru, amarkiina walmacnaa an ya'tiya alcadaab, cadaabkiibaa imaanaya isagoo waxa weeye fii dulalin min alqamaam, malaa'igtiina way imaanayaanoo geesahooda dhan baa lagu wareejinaya. Wa qudiya alamru, amarkiina macnaha waxa weeye oo waqudiya alamru, waqudiya waa la xukmiyey, alamru amarkiina waa la xukumay, oo amarkii ay intaha amrulkhalaa'iq bilfasli baynahum, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, amarkiina waa la xukumay. Wa ilallaahi, rabbi xaggiisay turjacu lumuuru, umuurta dhan laabashadeedu rabbi xaggiisay ahaatay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu noo tilmaamay. Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa maalinta qiyaama u imaanaysa buu Ilaahay leeyay. Kuwaan xaqa diidan oo waa la kala saarayaa weeye. Xaysu tanshaqu samaa, samadii baa dildilaacaysa, markaasuu amarkii Ilaahay baa soo degoonaya fii dulal min alqamaam. Malaa'igtii carshiga xambaarsaneed, wa xamalatu alcarshi iyo walmalaa'ikatu aladiina laa yaclamu kahratum ila Allah ayaa iyaguna imaanaya. Markaabay waxa weeye tasbiixsanayaan malaa'igtu. Waxay leeyihiin malaa'igtu markaa ay qiyaamadu dhacayso: subxaana dilmaliki waalmalakuut, subxaana dilmulki waalmalakuut, subxaana dilcizati waaljabaruut, subxaana alxayi aladii laa yamuut, subxaana aladii yumiitu alkhalaa'iqa walaa yamuut, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruuxu ayay leeyihiin baa la yidhi. Waxay leeyihiin malaa'igtu waxaa xumaanoo dhan ka nastahnaaday Allaha mulkiga iyo malakuutka u saaxiibka ah, Allaha cizada iyo awoodda u saaxiibka ah, Ilaaha xayigaaba xumaan ka hufnaaday oo weligii aan dhimanaynin, Ilaaha makhluuqa asagu dilaa asagana aan dhimanin. Ilaahay waa mid daahirnaan badan oo nes xumaan ka hufnaan badan. Waa malaa'igta rabbigeedii iyo rabbigoodii iyo Jibriil rabbigiisii bay leeyihiin. Ilaahay aayaddaanna wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabigeenna lala khidaabay calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna Ilaahay la khidaabay: sal banii Israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayina. Sal, Nebi Muxamedow, su'aal buu Ilaahay yidhi, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaad su'aashaa, kam in misaa aataynaahum aanu siinay min oo min aayatin aayad ah, aayaddaasoo bayinatin cad. Marka kamta inta in laga dhigo istifaamiyo iyo in laga dhigo midii bimacnaa khabariyadeedu kasiirka ahayd. Kam badanaa aataynaahum intaan siinay oo min aayatin aayada, aayaddaasoo bayinatin. Sal, Nabi Muxamedow, su'aal, sal banii Israa'iila, bal reer Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdo Nabi Muxamedow weydii calayhi salaatu wasalaam. Waa tawbiiq iyo takhriic baa la yidhaahdaa. Nabi Muuse inta mucjizo oy la jirkiisa arkeen iyo xujooyin cadcad oo tusinaya Nabiyullaahi Muusa runnimadiisa, wa maca daalika kafaruu walam yu'minuu, way kufriyeenoo Ilaahay ma rumaynin. Bal nimankaa waxa weeye, sal su'aal, Nabi Muxamedow, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, kam in misaan aataynaahum siinay oo min aayatin aayad mucjize ah oo tusinaysa Nabi Muuse nabinimadiisa iyo Ilaahay ilaahnimadiisa, in misaan arrimahaa tusinay, aayaddaasoo bayinatin cad. Nicmadii Ilaah bay beddeleen oo way diideenoo Ilaahay nicmadiisa shukri baa laga rabaye. Ilaahay markuu u nicmeeyey, bal fiiri, baddii baa loo kala dhambalay oo loo kala dilaaciyey sida aanu hore u soo marnay. Manni iyo salwaa Suuratulbaqara bilowgeedan ku soo marnee ayaa loo soo dejiyey. Markaasay nicmadaasoo dhan bay inkireenoo waa diideen. Waman yubaddil nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa qofkii beddela, min bacdi maa jaa'athu, nicmadu markay u timid bacdigeed, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Qofkii beddela nicmada Ilaahay markay u timid bacdigeed, waman yubaddil nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa qofkii beddela, Min bacdi maa jaa'athu, nicmadu markay u timid ka bacdi qofkii inkira, hadda Ilaahay baa cadaabaya. Fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yaha weeye. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu noloshii addunya ee dhoweed. Qolada gaalowday waxaa loo qurxiyey adduunyada shahawaadkeeda iyo nicmadeeda, markaasay aakhiradii halmaameen. Wa ushribat maxabbatuhaa fii quluubihim xataa tahaafatuu calayha wa acraduu can daari alkhuluud. Waxaa la jeclaysiiyo qalbigooda la cabsiiyey xubbiga adduunyada, markaasay aakhiradii naceen. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu noloshii, noloshaasu addunya ee dhoweed. Walxaal yaskharuuna ay ku jees-jeesayaan, min aladiina kuwii bay ku jees-jeesayaan buu Ilaahay yidhi, aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyi. Oo gaaladu waxay ku jees-jeesayaan dadka mu'miniinta ah ay ku jees-jeesayaan baa la yidhi. Way ku jees-jeesayaan mu'miniinta. Waxay leeyihiin mu'miniintu caqli male, mu'miniintu wax ma haystaan. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuuna. Markay sidaa u soo maraan waa kuwii isqunjinaya weeyi. Waidaa maruu bihim yataqaamazuun. Markay mu'miniinta soo maraanba midba mid buu qanjaruufanayaa baa la yidhi, oo way isqunjinayaan weeyi, ayagoo xamanaya oo mu'miniinta ku jeesjeesaya ay sidaa samaynayaan baa la yidhi. Bal fiiri kibirkooda. Waidanqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu faakihiin. Hadday ahalkoodii u gedoomaanna mu'miniintay ku macmacaansanayaan caydooda. Waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun. Hadday arkaan baa la yidhi gaaladu dadka mu'miniinta ah, mu'miniintaas waxa weeye laga sheekaynayo oo gaaladu ay macnaha ku jeesjeesayaani waa saxaabtii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa saxaabtii nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Way ku jeesjeesayaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihiin kuwaani waa kuwa lunsan, kuwaani kuwa sidaasa wey, kuwa sidaasa wey. Asxaabtii nabiga ay caynayaan calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri kibirkooda. Bilaal iyo waxa weeye Camaar ibnu Yaasir iyo Suhaybu Ruumigii hadda aanu iska soo sheekaynayna iyo waxay ku faana asxaabtaas bay caynayaan. Waxay ugu faanayaan waa maal baan inagu leenahay, inagu dad fiican baa nahay, iyagoo dad fuqara'a weeyi, sidaasay ku hayaan. Laakiin waa laga amaal mari doonaa aakhire markii la tago. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Aakhire markii la tago mu'miniintii jannay gelayaan, gaaladii naar bay ku jiraan. Markaasay mu'miniintii farxad iyo qosol bay ku macnaha camiranayaan weeyi. Ayagoo sariirahooda jannada dul saaran ayay u jeedaan gaalka naarta marka lagu cadaabayo, cala al araa'iki yanduruun. Markaabay mu'miniintu waxay odhanayaan ayagoo jannada ku jira: hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Gaaladii ma lagu amaalmariyey shaygii ay ahaayeen kuwa sameeya? Allow maanta ma laga amaalguday? Bal waxa cabaadka dhacaya fiiri, sida naarta loogu cadaabayo eeg, ayay odhanayaan baa la yidhi. Marka qolaba waa markooda weeye. Mar hadday adduunyada waxa ay ku jeesjeesi jireen mu'miniinta, ayagana aakhira laga megsan doonaa gaalada. Ilaahay baa qur-aanka dhammaan noogu caddeeyey, suuratu lmudafifiin baa kusoo qaadanay. Zuyina liladiina kafaruu, zuyina waxaa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu noloshii, noloshaasu addunya ee dhoweed. Wayaskharuuna waxay ku jeesjeesayaan gaaladu, min aladiina kuwii aamanuu ilaahiyo rasuul rumeeyey ayay ku jeesjeesayaan buu Ilaahay leeyahy. Mu'miniintay ku jeesjeesayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo radinaya wuxuu yidhi min aladiina aamanuu waaladiina kuwii ittaqow Ilaahay ka cabsaday fawqahum gaalada dushooday ahaadeen yowma alqiyaamati. Mu'miniintu waxay ahaadeen gaaladay ka sarreeyeen, oo mu'miniintu gaalada dushooday ahaadeen mansilatan wa makaanatan. Aakhiro markii la tago yaa labadooda sarreeya? Gaalkuna cadaabta hoosuu ku jiraa, mu'minkuna jannada koreu ku jiraa. Mu'miniintu waxay ahaadeen fii aclaa ciliyiin, jannada la yidhaha ciliyiin la yidhaahdo meesha ugu sarrayday joogaan. Ilaahu nagu dar.
Wa ulaa'ika fii asfali saafiliin. Gaaladuna naarta midka ugu hooseeya, waadiga hoose oo naareed xabsigooday ku jiraan baa la yidhi. Waalmu'minuuna fi alaakhirati fii awji alcizi waalkaraama. Mu'miniintu aakhira markii la tago sharafta meesha ugu fiican bay ku sugan yihiin. Waalkaafiruuna fii xadiidi aldulli waalmahaana. Laakiin gaaladu dulliga iyo ihaanada meesha ugu xun ayay ku sugnaanayaan aakhiro. Marka adduunyada wax walba qofku maal walba iyo wax walba ha ku faanee, adduunka so-oon maalinka dambe laga dhiman maayo. Qof walba so-oon dhiman maayo, maalinkuu dhinto ayaa la kala bixi doonaa weeyaan. Marka qofka macnaha aan waxba ahayno, qof walboo faana, faanku maalin oonbuu dhammaan doonaa. Qofka aan waxba ahayno waa qofka aakhira markii la tago halkaa ku dullooba, kaas ayaa la yidhaahdaa. Waaladiina kuwii aamanuu, waaladiina kuwii ittaqow ilaahay ka cabsadeen, fawqahum gaalada dushooday ahaadeen oo way ka derajo sarreeyaan yowma alqiyaamati. Wallaahu ilaahay yarsuqu wou irsaaqaa man yashaa'u qofkuu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan buu irsaaqa qoladuu doono. Ilaahay awliyadiisa risqan waasican raqadan, risaq waasicahoo badan buu siiyaa, laa fanaa'a lahu walaa inqitaac. Yadkhuluuna jannadii bay gelayaan oo la gelinayaa, waa lagu dhex irsaaqayaa iyadoon la xisaabinaynin. Wallaahu ilaahay yarsuqu man yashaa'u qoladuu doono u irsaaqaa bikayri xisaabin, xisaab la'aan buuna irsaaqaa weeyaan. Xisaab la'aan ayuu qoladuu doono nicmo iyo barwaaqo ilaahay ku irsaaqa. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: kaana annaasu ummatan waaxida. Dadku sidoodaba nebi Aadam siduu u dhalay ilaa laga gaaro qolana inay gaalo noqoto, qolana ay muslimiin noqoto. Markii hore hal xabbaa la ahay ilmihii nebi Aadam, waa la soo socday, waa la fiicnaa, waa la fiicnaay, balaayaa markii dambe ka dhex kacday. Markaasuu ilaahay wuxuu soo diray ambiyo u kala sheega waddada qalloocan iyo waddada saxan u kala sheega ayuu ilaahay soo diray. Aayaddan buu ilahay noogu sheegayaa. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan, ummad bay ahaayeen, ummaddaasoo waaxidatan keligeeda, iimaanka iyo fidrada mustaqiimkaabay ku sugnaayeen. Ilmihii nebi Aadam bay ahaayeen, hal wadday ku socdeen. Waxay ahaayeen umma waaxida, ummad waaxida bay ahaayeen oon qayb qaybsamayn. Maxaa yale waa awlaaddii nebi Aadam laga ilaa macnaha waxa weeye sidaas bay macnaha calaa cahdi Ibraahim. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan, ummad, ummaddaasoo waaxidatan keligeeda xagga diin ahaan. Fa bacatha allaahu ilaahay baa soo saaray annabiyiina, nabiyaal buu ilaahay soo saaray oo u soo diray. Mubashiriina xaal ay nabiyaalkaasu bishaaraynayaan oo qofkii ilaahay iyo ambiyadiisa rumeeya iyo diintiisa jannay ugu bishaaraynayaan. Wa mundiriina xaal ay yihiin ambiyadaas kuwa digaya oo qofkii ilaahay beeniya, rusushiisa beeniya, kutubtiisa beeniya, naar bay uga digayaan. Ilaahay marka ambiyadaasuu soo diray subxaanahu wa tacaala. Fa bacatha allaahu annabiyiina mubashiriina wa mundiriina, ambiyadaasuu ilaahay soo diray. Wa anzala ilaahay wuxuu la soo dejiyey macahum ambiyadaa la jirkooda alkitaaba, ay alkutub aa looga jeedaa. Alkitaaba ayuu ilaahay soo dejiyey bilxaqi xaal oo kitaabkaasi ku dheehan yahay. Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur-aankeenna kulli kutub baa lala soo diray. Sababta ilaahay ambiyadaa u soo diray oo kutubta ugu soo dhiibay waxa weeye waa dadka iskhilaafsan oo qolana ay baadilka qaateen, qolana ay xaqa ku socdaan, qola ay mu'miniin yihiin, qolana ay gaalo yihiin. In bal la kala xukmiyo oo qolo la yidhaah xaq baad ku socotiin, qolona la yidhaahdo waddadii ilaahay waad khilaafteen iyo waddadii ambiyada ilaahay. Leanna bini aadamku ma wada saxna. Qof waxaad odhanaysaa ku odhan arkaysaa qofku dhahaya dadkoo dhan way saxan yihiin, oo dadkoo dhanba ilaahay inay saxan yihiin ma noo sheeginba. Macnaha qolo qal dadku kulligood mu'miniin toosan ma wada aha, lama wada saxna, lama wada gar lahan. Qof oon baa gar daran, qof oon baa qaldan, qof oon baa lunsan, qofou noqdaba.
Yaa marka xaakima? Kitaabka Ilaahay ba xaakima. Fiihi naba'u maa kaana qablakum wa khabaru maa bacdakum huwa alfaslu baynakum, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay siduu nabigu xadiidka uga hadlay wuxuu yidhi waa kala saarihiinii, waa inahu la qowl faslin wey. Qur-aanku waa qowl idinkala saaraya oo loogu talagalay in lagu kala baxo, ayaa loogu talagalay in lagu kala baxo oo xaqa iyo baadilka aan laysku qasinin, lagu kala aqoonsado shaygaana waa xaq, shaygaana waa baadil. Innahu la qowlun faslun. Qur-aanka Ilaahay baan ku soo qaadanay suuratu Daariq aan ku soo marnay, suuratu Daariq. Innahu la qowlun faslun wamaa huwa bilhasli, ma aha ciyaar iyo kaftan iyo ma ahane, Qur-aanka Ilaahay waa kalaamkii kalaamu rabbi alcaalamiin. Waanzala, Ilaahay wuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, macahum ambiyada la jirkooda alkitaaba ay alkutub bilxaqi, xaal ay kutubtaasu xaq ku dheehan yihiin, liyaxkuma Ilaahay si uu u xukmiyo bayna annaasi dadka dhexdooda fii ma ikhtalafuu shayga ay isku khilaafeen fiihi maaga dhexdiisa. Kitaabka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey oo ambiyada u soo diray in dadka uu Ilaahay kala xukmiyo, bal shaygaa ay isku khilaafeen in lagu kala xukmiyo oo xugun la kala saaro oo dadka macnaha waxa weeye loo caddeeyo midka lunsan iyo midka saxan. Wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi kitaabkaa dhexdiisa ama fiihi xaqaa iyo diintaa dhexdeeda ila aladiina kuwii mooye uutuuhu kitaabka la siiyey min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Qoladii ahlu kitaabka ahaa oo yahuud iyo nasaare ahaa, qoladii la rabay inay toosaan, ilaa iyaga laga rabaa dadka ahludiinka ahu ummadda inay khayrka u horkacaan, ayagii hadday balaayo iska soo horjeeda noqdaan, hadda ummaddii kalena maxaad sugaysaaba? Ayagoon bay ku dayanayaan. Bal fiiri, qoladii la rabay dadka inay ugu toosnaadaan ahlu kitaabka ayagaa ugu xumaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi kitaabkii dhexdiisa iyo xaqii ila aladiina kuwii mooye uutuuhu kitaabka la siiyey min bacdi maa jaa'athum markay u timid bacdigeed albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa oo tusinayey kitaabku inuu run yahay, xaqaa tusinayey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu imaan doono, nabi Ilaahay inuu yahay, xujooyin cadcadoo arrimahaa tusinaya markay heleen ka bacdi ayay iskhilaafeen buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markaas kabacdi bay iskhilaafeen. Sababtay isku khilaafeenna waxa weeye waa baqyi, waa cudwaan iyo duqyaan. Baqyan gardarro iyo cudwaan iyo kibir darteed bay isku khilaafeen, baqyigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Dadkii marka mu'miniinta ah ayagu isma khilaafin oo mu'miniintii intii toosneed Ilaahay baa xaqa ku leexiyey. Fahada allaahu Ilaahay baa hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeen, kuwa mu'miniinta ah Ilaahay baa hanuuniyey. Maxaa lagu hanuuniyey? Lima ikhtalafuu shayga ay isku khilaafeen qolada ahlu kitaabka ah fiihi maaga dhexdiisa oo min alxaqi xaq ah biidnihi buu Ilaahay ku hanuuniyey. Shaygii ayagu isku khilaafeen oo xaqa ahaa ayuu kuwan mu'miniintaa tusiyey oo kitaabkii Ilaahay baa mu'miniinta lagu hanuuniyey. Kuwaasu kitaabka isku khilaafeen baa dadka inta Ilaahay iimaanka u qoray noocay doonaanba ha noqdee ayaa lagu hanuuniyey. Fahada allaahu Ilaahay baa hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeen lima ikhtalafuu shayga isku khilaafeen fiihi maaga dhexdiisa oo min alxaqi ah biidnihi Ilaahay idankiisuuna ku hanuuniyey iyo hidaayadiisa, iraadadiisii idankiisa. Wallaahu Ilaahay yahdii wou hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono ilaa siraadin waddo ayuu ku hanuuniyaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Ilaahay qofkuu doono waddada toosan buu ku hanuuniyaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Aayaddan waxaa la yidhi Waxay ku soo degootay qaswatu alaxzaab, waa khaswatu alkhandaq duulaanka la yidhahdo. Asxaabtii dhibaato badan baa halkaa kala kulmay, iyo shiddo badan iyo cabsi badan iyo cidhiiri badan iyo nolol xumo badan. Qaswatu Uxudna waa la yidhaahdaa. Adugu dhibaato badan muslimiintu dareemeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddaanu. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: am xasibtum, bal am xasibtum, ma waxaad u malayseen buu Ilaahay yidhi, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad gelaysaan miyaad u malayseen? Walxaal lamaa ya'tikum ousan idiin imaanin mathalu aladiina kuwii mathalkoodii oo kale, macnaha kuwii dhibkii gaaro oo kale asagoon idin gaarin, asagoon idiin imaanin kuwii mathalkoodii oo kale, khalow tegey min qablikum adinka hortii. Ummadihii idinka horreeyoo mu'miniinta ahaa dhibaato badan baa loo geystay, ayadoo dhibkii kuwaa loo geystay adinkana aan laydiin geysan oo sidaasoo kale laydiin dhibin, ma waxaad u malaynaysaa inaad macnaha waxa weeye in aad janno iska gashaan buu Ilaahay leeyahy, biduuni ibtilaa'in wa imtixaanin wa ikhtibaar, adinkoon imtixaam iyo ikhtibaar iyo midna soo marin janno layska helayo inaad helaysaan miyaad u malayseen? Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhulu ljannata, jannada Ilaahay inaad iska gelaysaan, walxaa lamaa ya'tikum uusan idiin imaanin mathalu aladiina kuwii oo kale wixii u yimid khalow tegay min qablikum adinka hortiin. Masadhum alba'saa'u waaldaraa'u, dadkii idinka horreeyey oo mu'miniinta ahaa dhibaatooyin fara badan baa la dhibaateeyey. Qaar baa waxaa la gaarsiiyey dab in lagu tuuro, qaar baa waxaa la gaarsiiyey miishaarta in madaxooda iyo jirkooda lagu googooyo. Intaasoo dhanna iimaankoodii wax kama bedelin ou yidhi nabigeenna suubani sala allahu calayhi wasalam. Marka adinkuna waa inaad sidaasoo kale ugu dulqaadataan dhibka, maadaama qofku xaq ku taagan yahay, xaqa iyo dhibaatadu iyo imtixaamku way isla socdaan. Wal masadhum dadkii idinka horreeyey waxaa taabtay alba'saa'u. Alba'saa'u dhibaatooyin daran weeyaan. Alba'saa waxaa ba'sada la yidhaahdaa macnaha dhibka daran weeye, dhibaato daran ayaa dadkii idinka horreeyey taabatay. Iyo wadaraa'u dhibaato, baas iyo dhibaato way isku macnee. Dadkii idinka horreeyey dhibkaa faraha badan oo shidooyinka iyo masaa'ibta ayaa taabtay. Wa zulziluu waa la macnaha waxa weeye gilgilay, ma'khuudun min zalzalati alard wa huwa idraabuhaa, waa la dhaqdhaqaaji, macnaha dhibaato badan baa loo geystay ilaa ayagiyoo dhan macnaha la gilgilo oo masaa'ib lagu gilgilo, la kilkilo weeyaan. Wa zulziluu waa la gilgilay, uscijuu ay xurikuu bianwaaci albalaa, xataa yaquula arasuulu ilaa ay ka tidhaahdo, xataa yaquula arasuulu ilaa rasuulkii uu ka yidhaahdo, iyo waladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuulka rumeeyey macahu nabiga la jirkiisa, mataa nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisu goormuu ahaanayaa, aladii wacadnaahu. Markaasaa loo jawaabay, Rabbi xaggiisaa looga jawaabay. Macnaha heerkaasay gaareen dadkii waan wanaagsanay, ilaa inta masaa'ibtii ku badato ku badato ku badato ay markii dambe rusushii iyo mu'miniintiiba dhahaan mataa nasrullah. Maxaa yeele lianna arusula ahbatuu min kayrihim wa asbaruu wa adbaduu linafsi cinda nusuuli ilbalaa. Mu'miniintuna waa inay sidaa u sabraan. Waa loo jawaabo, waxaa la yidhi alaa ina nasrallaahi, Ilaahay gargaarkiisu qariibun, mid dhow weeye baa la yidhi. Gargaarka Ilaahay waa dhow yaa loogu jawaabay. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, jannada Ilaahay inaad gelaysiin, walxaa lamaa ya'tikum ousan weliba idiin imaanin mathalu aladiina shibhu maa ata aladiina, mathalu ladiina kuwii wixii u yimid oo kale khalow tegay min qablikum adinka hortiin oo mu'miniina oo dhibaato badan loo geysta weeyi, oo sabray iyaguna siday oo markaa adinkuna aad sabartiin sida kuwa u sabreen. Masadhum kuwaa waxaa taabtay alba'saa'u, macnaha baas daran iyo faqri Iyo wadaraa'u dhibaato iyo jiro, wasulsiluu waa la gilgilay oo masaa'ib baa lagu gilgilay, xataa yaquula ilaa uu ka yidhaahdo alrasuulu rasuulku iyo waladiina kuwii ma aamanuu Ilaahay rumeeyey macahu rasuulka la jirkiisa, mataa nasrullaahi, gargaarka Ilaahay goormuu ahaanayaa? Alaahooy baraaruge, ina nasrallaahi Ilaahay gargaarkiisu qariibun mid dhoweeye, gargaarka Ilahay waa dhowya. Yas'aluunaka nabi Muxammedow waxay ku su'aalayaan sala allahu calayhi wasalam, maadaa maxaybay yunfiquuna bixinayaan? Nabigaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, su'aal baa nabiga la weydiiyey. Waxay aayaddan waxaa la yidhi waxay ku soo degootay baa la yidhi saxaabi la yidhaha Camar ibnuljamuux, waa saxaabi aad u khayr badan. Saxaabigaasu saxaabi xoolo badan labuu ahaa. Nabigu marka su'aal weydiiyo wuxuu yidhi, maxaan bixiyaa markaan wax la baxayo, yaanse ku nafaqeeya waxa aan bixinayo oo ay ku macnaha ku fiicanta? Aayaddan baa soo degotay, shaygaad bixinayso waxaa bixi haddana dadkaas sii iyadoo lagu yidhi o kaleeto. Yasaluunaka nabi Muxamedow waxay ku su'aalayaan maadaa maxaybay yunfiquuna bixinayaan. Qul u dhe maa maladii shaygii anfaqtum aad bixisaan ood nafaqaysaan oo min khayrin wanaag ah falilwaalidayni buu u sugnaaday. Horta waalidkaa kow ka bilaaw, dad qola wax siinayso ayaga wax siinta ku bilow, dadka haddana riximkaa qaraabada ah ku sii bilow sadaqada, waalaqrabiina kuwii kuu dhowaa oo aqrabiinta ah oo dhibaataysnaa ayuu u sugnaaday waxa la bixinayo, kuwaasa ku fiican. Walyataamaa agoontii fiiri waa lagu soo xejiyey, ayagaa haddana ku fiican. Waalmasaakiini masaakiintii oo aan waxba haysan intaas baa ku fiican. Iyo wabni sabiil ayuu Ilaahay leeyahay, waddada inankeeda ibnu sabiil waxaa la yidhaha musaafirka, kuwaas ku bixi weeye. Wamaa tafcaluu wixii aad samaysaan oo min khayrin khayr ah, wixii aad samaysaan oo khayr ah, wax walba oo macruufood samaysaan oo khayr ah Ilaahay waa og yahay waana idinka abaalmarinaya. Wamaa tafcaluu min khayrin fa ina Allaha Ilaahay bihi maaga caliimun, waa mid og wixii aad samaysaan oo khayra, Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda haddana aayaddan Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa mashruuciyata alkhitaal fi lislaam, dagaalka oo islaamka dhexdiisa ahaaday. Kutiba calaykum alqitaalu, kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bal fiiri, Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, kutiba waxaa la farad yeelay calaykum dushiina alqitaalu dagaal ayaa la farad yeelay. Furida calaykum qitaalu lkufaar ayuha almu'minuun, dagaal baa macnaha aad gaalada la dagaashaan baa dushiina lagu farad yeelay. Walxaal huwa qitaalku kurhun kohasho iyo dhib ou yahay lakum adinka uu idin yahay, oo naftu ay neceb tahay inay dagaal gasho, naftu ma jeclo weeyaan, waa ku adagyahay. Maxaa yeelay waad kohanaysiin maal iyo naftiyo la halaagaa ilaa ku sugan intaba in lagu bixiye. Wa casaa waxaa la arkaa an takrahuu inaad kohataan shay-an shay, walxaal huwa shaygaasi khayrun lakum mid idin khayr badan ou yahay. Waxaase dhici karta buu Ilaahay leeyahay shay inaad kohataan ouna yahay mid idiin fiicanba. Maxaa yeelay hadda dagaalka oo kaleeto naftiinnu way kohanaysaa, wa fiihi kululkhadar wadarar calaykum. Waxaa dhici karta dagaalku aadba kohatiine inuu khayr idin yahay oo adinku aad guulaysataan sidii dagaalkii Beder oo kale, ama aad qaniimo heshaan, ama aad shahiidnimo iyo shahaado iyo aakhiro aad heshaanba. Marka shayga aad kohanaysaa khayr idiin ah. Wa casaa waxaa la arkaa an takrahuu inaad kohataan shay-an walxaal huwa shaygaasi khayrun lakum khayr ou idin yahay. Wa casaa waxaa la arkaa an tuxibbuu shay-an shay inaad jeclaataan walxaal huwa shaygaasina sharun lakum mid idin shar badan ou yahay. Shay baad iska jeclaanaysiin, waxaana dhici karta buu Ilaahay leeyahay in dhibaato iyo sharba idinkugu jirtaba. Wallaahu yaclamu Ilaahay wuu og yahay arrin walba cidhibteeda dambe Ilaahay baa og iyo maslaxadeeda dambe. Wa antum laa taclamuun adinkuna maba ogidiin shayga maslaxadiisa dambe iyo wuxuu kuu noqonayo warba kama haydiin, laakiin Ilaahay baa og.
Halkaas waxaa noogu dhammaaday dersigeennii tafsiirka Qur-aanka. Ilaahay ha nagu anfaco, ajir kaamil Ilahay ha naga siiyo, khaatumada Ilaahay ha noo suubiyo, dembigeena iyo dembiga waalidiinteenna iyo mucalimiinteenna iyo mashaaikhdeenaba Ilahay ha noo dhaafo. Dersigeenna caaw intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.